Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Imaaraadka, Somaliland iyo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed meelaha ay kala joogaan ayaan rabnaa inaan, ma arkaysa, warbixin kooban aan ka dhiibno, iyo weliba dowladda Turkiya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, mar kale waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahintiinnii Southern Media Corporation, mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Soomaalidu waxaa loo sheegay in dowladda Turkiga heshiis lala galay oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiis la gashay, heshiiskaasoo lagu ilaalinayo badda Soomaaliya. Su'aalo fara badan ayaa ka soo noqonaya heshiiskaasi. Dad fara badan oo mujtamaca Soomaaliyeed ka midka ah ayaa waxayna soo weydiiyeen warbaahinta SMC, heshiiskaasi ma wuxuu quseeyaa badda Soomaaliya oo dhan, laga bilaabo min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni, inta xuduudda Soomaaliya ay tahay ama baddaasi ay ku fadhido? Baaritaan baanu gelinay, shakigelin fara badan baa jirtay ee, ma arkayse, heshiiska dowladda Soomaaliya ay la gashay Turkiga inuu taabanayo dhammaan, ma arkayse, macnihii qaybaha kala duwan ee soodimaha badda Soomaaliya, maadaama Soomaalidii qabiil qabiil ay u kala go'day ama qabyaalad ay, ma arkayse, lafaha ay ka gashay, isla markaasna qolo walba meesha iyadu ay degan tahay, meesha ku aadan baddaasi inay iyadu leedahay ay, ma arkayse, macnihii aqoonsatay. Haddii inta kale la qaadanayana, ma arkayse, inaan waxba ka gelin oo kale ay turjumayaan, iyadoo madax bannaanida iyo qadiyaddana aad moodid in ay ka mug weyn tahay, ma arkayse, yacni qoys meesha uu degan yahay badda inta ku aadan inuu isagu siduu rabo ugu tasarufi karo ama uu samayn karo. Haddaba qaar waxay yidhaahdeen Soomaalidu heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay dowladda Turkiga wuxuu quseeyaa oo keli ah Soomaaliya inteeda kale marka laga reebo Somaliland iyo Puntland. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, heshiiskan wuxuu quseeyaa Soomaaliya oo dhan. Haddaba annaga baaritaan markaanu samaynay waxaanu ku ogaanay sida tan. Horta heshiiskan dowladda Turkiga lala galay magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa lagula heshiiyey inta soodintu ay tahay biyaha, ma arkaysa, macnihii mayl baa lagu cabiraa, dhulkana kilomitir baa lagu cabiraa, ama kilomitir dheh ama dhul dheh, yacni ama mayl dheh. Inta badda Soomaaliya adduunyada ay u aqoonsan tahay ayaa heshiis lagula galay dowladda Turkiya in ay biyahaasi ilaaliso. Sidoo kalena shidaalka Soomaaliya oo dhan, shidaalka bad iyo berriba uu ku jiraa, baaritaanka waxaa loo xil saaray dowladda Turkiya. Haddii shirkado ay imaanayaanna waxaa loo xil saaray, yacni, dowladda Turkiga inay naga hubiso. Turkigu hadduu doonayo isagu Ruush macnii ha keeno, Etoobiyaan ha keeno, qoladuu doono ha keeno, laakiin heshiiska sida uu u dhigan yahay dadka weli shakiga uu kaga jiro waxaa weeye dowladdii Soomaaliya waxay heshiis la gashay biyaha Soomaaliya oo dhan Turkida inay ilaaliso. Balse laakiin heshiiskaasi waxaa dood ka qaba labada maamul ee Somaliland iyo Puntland, maamuladaasoo hadda salka ay dhiganayaan, yacni uu dhiganayo Imaaraadka. Maxay tahay doodda ay ka qabaan marka? Doodda ay ka qabaan waxaa weeye maadaama Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland ay ka soo hor jeedaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisii oo dagaalkii aad ogeydeen dhex maray, Muuse Biixi isaguna yacnii heshiiskii Jabuuti badda loogu seexay markuu toos u tiimbaday, Xasan iyo saaxiibadiisu ay la xumaatay oo Fiqi waxa uu dhigaya loo jeeda hadda, ayaa natiijada ka dhalatay waxay noqotay in ay Somaliland iyo Puntland haatan ay ku doodayaan annagu shuqul iyo shaqo kuma lihin heshiiskaasi, waa heshiis aan loo dhammayn, heshiis waxna laga weydiiye ma ahan.
Waa heshiis, ma arkayse, macnihii ay gashay, macnihii uu galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisii. Marka Puntland waxay taagan tahay Turkida markii loo dhiibayo badda Soomaaliya cidna warsatay male annaga. Soomaaliyana federaal bay ku dhisan tahay, waxbana lagama weydiinin. Mar haddaan waxbana laga weydiinin, annaga heshiiskaasi nama khuseeyo. Xasan Sheekh Maxamuud jeebadda ha gashado. Horta Puntland halkaasay joogtaa, waxaana u diyaarsan in ay la dagaalanto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sidii heshiiskaasi uu u fashilmi lahaa, dadaal bay u gelayaan.
Oh, sorry, meneer.
Waxaa kaleetoo jira in dowladda Somaliland iyaduna ay leedahay heshiiskaasi waxaa heshiis noo ah heshiiskii, ma arkayse, Berbera, waxaan dhihi lahaa Jabuuti lagu galay ee is-afgaradka Etoobiya, kaasoo hadda Abiy Axmed uu gadaal uga guranayo maadaama cadaadis uu la kulmay, laakiin sida xaqiiqada ay tahay go'aankiisa uu yahay mar walba baddaasi in uu lugaha geliyo isagoo u soo maraya Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtaa doonaya hadda in yacni dekedda Berbera saldhigga milatary, ma arkayse, macnihii markuu ka dhigto, markaas kadib uu dulsaar ka dhigo Itoobiyana uu keensado. Taasaana keentay in ciidamada Itoobiyaanka ah ay soo dhoobtaan xuduudaha sida, ma arkayse, Doollo iyo wixii la halmaala. Somaliland iyaduna waxay leedahay heshiiska waa kii inoo afgaradka Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud iyo annagoo dhinaca Somaliland aan wada galnay, dowladda federaalka iyo Somaliland oo dhinaca heshiis waxaan la galnay dowladda, ma arkaysa, Etoobiya in saldhiggaasi 50 sano laga kireeyo, Itoobiyaanka, ma arkaysa, ay soo degaan Lughaye iyo Saylac. Inahaasi markay ciyaarta maraysa, marka dhibaato weyn baa taagan. Dhibaatada weyn oo taagan waxaa weeye Somaliland saldhig bay siisay Imaaraadka oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud maryo dhiig bay lay kala furteen. Puntland iyadana waxay leedahay annagu heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay dowladda Turkiga ee badda loo dhiibayo waxba kama ogin, waxbana lama warsanin. Ninkan isaga keliya ayaa dastuurkiina beddelaya, isaga keliya ayaana, ma arkaysa, golaha wadatashiga oo kala maqan u yeedhay, isaga ayaa, ma arkaysa, baarlamanka haye haye ka siinaya. Marka annaga waxna quseeya ma ahan. Horta, ma arkaysa, Puntland xisaabteeda meeshaasay maraysaa. Saldhig milatary oo Imaaraadka uu leeyahay ayaana toos looga yagleelayaa oo hadda, ma arkaysa, laga furayaa oo furitaankiisa wuuba bilowday dhanka iyo duleedka Boosaaso. Imaaraadka si toosuu u degany. Waxay ka dhigan tahay marka Somaliland iyo Puntland waxay ku doodayaan heshiiska dowladda Soomaaliya ay la gashay yacni dowladda Turkiga annaga waxba nagama quseeyo. Maxay sidaas u leeyihiin? Marka ugu horreysa, Puntland ta hadda joogta ee Deni uu ka taliyo iyo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud isma arki karaan, waa dab iyo benziin. Kaasi waan isku raacnay. Second, waxaan isku raacsiisannahay in, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud yacni iyo Imaaraadkii oo ay saaxiibba ahaayeen iyaguna ay maryo dhiigle ay kala furteen oo ay kala dhaqaaqeen. Mar hadday sidaasi tahay, marka Imaaraadkana magaalada Muqdisho xeradii Generaal Gordon lagu galay, Imaaraad wuxuu dabada la galay marka labadii meelood ee awalba u diyaarsaday ee ahayd Puntland iyo Somaliland. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii ay wada dagaaleen isaga iyo Puntland, Deni qayb bay ka tahay in, ma arkaysa, heshiiska aa gashay looma dhama la yidhaahdo. Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis ay wada og yihiin Etoobiya ay la galeen oo dulaal uu ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, iyadana xanuun baa ka dhashay. Xanuunka ka dhashay waxaa weeye markii Xasan uu gadaal u siibtay, uu ku fashilmay, uu Muuse eedeeyey, waxaa weeye meeshaasi dagaal baa ka dhashay, caraa ka dhalatay, waana la arki karaa. Saddexdooda marka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni iyo Muuse Biixi, saddexdaba waxay shaqaalo u ahaayeen, ma arkayse, Imaaraadka, laakiin Xasan ayaa dhanka Turkiya aaday. Maadaama Imaaraadkii ay ku hareen labadaa nin, waa in dagaal lala galaa marka cid walba oo Imaaraadka danihiisa ka hor timaada. Horta, ma arkayse, shacabka Soomaaliyeed yacni Shakiga uu kaga jiro heshiiska Turkiga lala galay badda Soomaaliya ma quseeyaa Somaliland iyo Puntland biyaha ku aadan? Waan idinka shaafiyey. Ama dagaal hadduu hor leeyahay, cidda ku guulaysan doontaa anigu ma garanaayo, laakiin ma arkaysa macnihi ku wareejinta taasi dagaal baa ka dhashay. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.